Daawadayaal, subax wanaagsan meel kastoo aad joogtaan. U diyaargarooba wararka subaxnimo saakiin aad ka daawataan janaalkeena YouTube-ka Shabakada Wararka Calanka Soomaaliya. Wararkeena subaxnimana daawadayaalkooda ugu waaweyn waxaa ka mid ah magacyada xubnaha dowladda Soomaaliya wakiilka kaga naqanaya guddiga farsamada ee wadahadalada dowladda Soomaaliya iyo Somaliland. Magacyada xubnahaasi qabiilada ay kasoo jeedaan ayaan eegi doonaa. Al-Shabaab fagaaro ku yaala gobolka ay maamulaan ayay waxay ku toogteen Daa-uud Aadan Muumin. Muxuu ahaa ninkaasi? Waxaa kaloo daawadayaal aan eegi doonaa wararkii ugu dambeeyey weerar madaafiic ah oo lagu qaaday saldhigga ciidamada Jabuuti ay ku leeyihin magaalada Beledweyne. Sidoo kale madasha xisbiyada qaran dalab xasaasi iyo hordhigan beesha caalamka ku aadan arrimaha doorashooyinka. Daahir Amiin Jeesow weerar culus wuxuu ku qaaday dowladda Soomaaliya. Ambasador Donald Yamamoto iyo wakiilka ergey gaarkii Qaramada Midoobay maxay tahay waxyaaba uu ku eedeynayo dowladda Soomaaliya? Se waxay heshiis dhex dhigtay beelo dagaalamay, heshiiskaas oo diinta Islaamka quseeya. Qodobadaasi kuba kale ayaa daawadayaal qeyb ka ah noqon doona wararkeena subaxnimo ee janaalkeena YouTube-ka ee Shabakada Wararka Calanka Soomaaliya. Ka mid noqo saaxiibada ku xiran janaalkeena, subscribe noodhe, gambaleelkaasna taabo si ay kugu soo dhacaan macluumaadka iyo weliba wararka gaarka ee halkan aan ku baahino. Wadahadaladii Jabuuti ka soconaya haddii aan ka hormarnase, wadahadaladaas ayaa gabagabo ku dhow, waxaana lasoo saaray xubnaha guddiyada farsamo ee labada dhinac u qaabilsanaan doona wadahadalada dowladda Soomaaliya iyo weliba maamulka Somaliland. Dalka Jabuuti waxaa sali si rasmi waxaa toddobaadka si rasmi u furmay wadahadalada u dhexeeya labada dhinac, dowladda Soomaaliya iyo weliba maamulka Somaliland. Ugu dambeyn warmurteed ayaa lasoo saaray wadahadalada, kadibna waxaa la magacaabay guddiyo farsamo oo labada dhinac ay ka wada shaqeyn doonaan, kuwaasoo ka kala socda Somaliland iyo dowladda federaalka Soomaaliya, ay labada dhinacbay ku mateli doonaan wadahadalada hadda kadib. Fulinta shirkan waxaa goobjoog ka ahaa saddexda madaxweyne ee Soomaaliya, Jabuuti iyo weliba hogaamiyaha Somaliland. Inkastoo intaa kadib la sheegay in shirka ay wada galeen guddiyada farsamada ah ee wadahadalada fududeynaya oo horkacay wasiirka arrimaha dibadda wadankaasi Jabuuti Maxamuud Cali Yuusuf iyo weliba ra-iisul wasaaraha Soomaaliya iyo wasiirka arrimaha dibadda ee maamulkaasi Somaliland. Wadahadalada ayaa socon doona ilaa waqti aan la cayimin oo ama aan la sheegin iyo heshiiska la gaari doono intaba, laakiin waxaa la sheegay in wadahadalada ay u dhexeyn doonaan guddiyada farsamo ee dowladda federaalka Soomaaliya iyo maamulka Somaliland loo xil saaray. Haddaba waxaan eegaynaa magacyada guddiga farsamada ee dowladda Soomaaliya arrintaasi wadahadalada u matalaya. Waxaa ugu horeeya Cabdi Maxamed Sabriye, wasiirka arrimaha gudaha ee dowladda Soomaaliya; Cabdirashiid Maxamed Axmed, wasiirka batroolka iyo kheyraadka; Xuseen Cabdi Cilmi, wasiir ku-xigeenka arrimaha dastuurka; Maxamed Daahir Faarax, gudoomiyaha guddiga madaxa bannaan ee fulinta iyo weliba dib u oogista arrimaha dastuurka; Doctor Suleymaan Maxamed Maxamuud, xiraalyaha guud ee qaranka; Maryan Cariif Qaasim, xildhibaanad; Bilaal Axmed Cismaan, la taliyo sare ahna wakiilka madaxweynaha ee arrimaha Geeska Afrika. Waa xubnaha dowladda Soomaaliya ee wakiilka kaga ah wadahadalada Somaliland iyo dowladda Soomaaliya. Dhanka kalena Somaliland iyadana 7 xubnood ayay soo dirsatay oo wadahadalada wakiilkaga ah, waxaana magacyadooda ay kala yihiin Yaasiin Xaaji Maxamuud Faratoon, wasiirka arrimaha dibadda ee maamulkaasi; Maxamuud Xasan Xaaji waa Maxamuud Xasan Seyjin, wasiirka ganacsiga iyo dalxiiska; Saciid Suleymaan Maxamed, wasiirka xanaanada xoolaha iyo kalluumeysiga; Doctor Saciid Cali Shire, wasiirka horumarinta iyo maaliyadda; Doctor Aadna waa Adnah Aadan Ismaaciil, ergeyga Somaliland wadahadalada u qaabilsan; Danjire Cabdi waa Cabdifitaax Saciid Axmed, safiirka Somaliland u fadhiya wadanka Jabuuti; Mubaarak Ismaaciil Taani, xogayaha madaxweynaha Somaliland ee wadahadalada. Waa 7 iyo 7, 14 xubnood oo guddiyada farsamada ah oo labada dhinac wadahadalada usii wadi doona. Waxaana la sheegay madaxweynaha Soomaaliya isla shalayba dalka dib ugu soo laabtay, inkastoo weli halkaas uu ku sugan yahay ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Xasan Cali Kheyre, oo la sheegay in wadahadalada uu sii wadi doono, dhinacyadana ay kulmi doonaan. Weli kulamada Jabuuti waa ay socdaan, ma jirto go-aano soo baxo rasmiga marka laga reebo warmurteedkii shalay aan baahinay oo ay laba dhinac gaareen oo ku saabsanaa in aan la siyaasadeyn kheyraadka iyo weliba waxyaabaha kale horumarka Somaliland, iyo weliba in sidoo kale la fuliyo ballamaha iyo heshiisyadii horey loo galay. Shirarka Jabuuti weliba sidoodii haddii wax kusoo kordhaan daawadayaal wararkeena dambe ayaa naga xasuusina. Al-Shabaab waxay weerar madaafiic ah ay ku qaadeen saldhig ciidamada Jabuuti ay ku leeyihiin magaalada Beledweyne ee gobolkaasi Hiiraan. Wararkii ugu dambeeyay ayaan eegaynaa. Warar kala duwan ayaa kasoo baxay weerar loo adeegsado hoobiyaal ah oo xalay lagu qaaday xero ciidamada AMISOM iyo kuwa Jabuuti ay ku leeyihiin gudaha magaalada Beledweyne, xarunta gobolka Hiiraan. Madaafiicdan ayaa gaaraysa ilaa 9 madaafiic, waxaana la sheegay in qaarkood ay ku dhaceen gudaha xerada oo ciidamada Jabuuti halkaas ay ku sugan yihiin dad shacab ahna sidoo kale la sheegay in waxyeele ay soo gaartay. Sidoo kale Wararku waxay inta ay ku dareen in ciidamada Jabuuti dhankooda ay ka jawaabeen madaafiicda oo ay madaafiic badan ay ku rideen duleedka magaalada Beledweyne. Qaar ka mid ah dadka deegaanka oo nala hadlay warbaahinta ayaa sheegay inay maqlayeen jugta hoobiyaal, islamarkaana ay wajahayeen cabsi xoogan. Ma cadda ilaa hadda khasaaraha rasmiga ah ee ka dhashay weerarkaasi madaafiicda ah ee loo geystay saldhigga ciidanka Midowga Afrika ee AMISOM ay ku leeyihiin Jabuuti ee gobolka Hiiraan. Dagaalamayaal ka tirsan kooxda Al-Shabaab ayaana mas-uuliyadda weerarkaasi sheegtay. Xaaladda ayaa degan, mana jirto wax hadal oo kasoo baxay saraakiisha amniga ee dowladda iyo kuwa Jabuuti intaba. Al-Shabaabna fagaaro ayay ku toogteen Daa-uud Aadan Muumin kadib markii maxkamadda Al-Shabaab ay xukun ku riday. Kooxda Al-Shabaab ayaa shalay gelinkii dambe fagaaro ku yaala deegaanka la yihahdo Buuq Aqab leh oo gobolka Hiiraan hoos tagta waxay ku toogtay nin magaciisa lagu sheegay Daa-uud Aadan Muumin, kaasoo ay ku eedeeyeen inuu horey u geystay fal dil ah. Fagaaraha lagu toogtay marxuumkan ayaa waxaa ku sugnaa xubno kamid ah saraakiisha kooxda Al-Shabaab, dadweyne fara badan oo laga kala keenay xaafadahaasi. Maxkamadda Al-Shabaab ayaa sheegtay in ehelada marxuumka horey dilka u geystay ee dalbadan in loo dilo, taasoo keentay in Daa-uud la qisaaso oo xukun dil ah lagu fuliyo. Sidoo kale Al-Shabaab ayaa sheegay in dilkaas uu islamarkaana uu ka dhacay isla gobolka Hiiraan bartamihii sanadkan, kadibna gacan ku-dhiglaha gacanta lagu dhigay, maantana la toogtay. Inta badanse xukunada Al-Shabaab ee geystan ayaa lagu micneeyaa kuwo hal dhinac ah oo aysan jirin racfaan ama maxkamad ama qareeno difaaca. Madasha xisbiyada qaranna waxay soo saareen dalab xasaasi ah oo ku aadan arrimaha doorashada, beesha caalamka iyana hordhigeen. Madasha xisbiyada qaran ayaa mar kale war ka soo saaray ciidamada Itoobiya ay ku sugan gudaha Soomaaliya, kuwaasoo aan qaybta ka hayn AMISOM, iyada oo ay baaqna u direen beesha caalamka. Madasha oo bayaan kasoo saartay kuna aadan go-aanada kasoo baxay shirka Golaha Ammaanka ee Qaramada Midoobey arrimaha Soomaaliya ayay ku celiyeen in 13-ka bisha May ee go-aankaas ay soo saaray ku dalbadeen in ciidamada Itoobiya aan qaybta ka hayn howlgalka AMISOM in Soomaaliya guud ahaanba laga saaro. Madasha waxay u mahad celiyeen in mar walba ay muhiim tahay in la caddeeyo howsha dhabta ay qabanayaan ciidamada Midowga Afrika, gaar ahaan kuwa nabad ilaalinta u jooga Soomaaliya, ciidankaasoo tiradooda lagu qiyaasay inay gaarayaan 19,626 askari, waxaana sharciyad u haysta in gudaha Soomaaliya ay ka howlgeli karaan ilaa iyo 28-ka bisha Maarso 2021 si ay gacan u siiyaan dowladda Soomaaliya iyo sida dalka kaga dhici leeda doorasho xori xalaal, ayaa lagu yiri qoraalka. Madashu waxay intaa ku daraysaa inay ka walaacsan tahay ku xadgudubka qarannimada Soomaaliya, waxayna dalbanaysaa in loo madax banaaneeyo siyaasadda, sidoo kalena la ilaaliyo cunuqabateynta hubka ee saaran Soomaaliya, kaasoo lagu soo rogay 1992-kii tirsiga Qaramada Midoobey ahaa 773 oo Qaramada Midoobey ay Soomaaliya kusoo rogtay cunuqabateyn dhanka hubka ah. Gabagabadii qoraalka waxaa hoose ka xariiqay xubnaha beesha caalamkii Qaramada Midoobay loogu baaqay in il gaara loo yeesho ciidamada Itoobiya howlgallada ay ka wadaan gudaha Soomaaliya, kuwaasoo la sheegay inaysan qayb ka ahayn ciidanka AMISOM. Sidoo kale waxaa qoraalka madashu ay ku sheegeen in ciidamada Itoobiya ay ku xadgudbayaan qarannimada Soomaaliya, sidoo kalena ay qabanayaan wax ka baxsan howlihii loo igmaday. Qoraalkii madasha ayuu kaasi ahaa. Xildhibaan ka mid ah baarlamaanka Soomaaliya lagu magacaabo Daahir Amiin Jeesow wuxuu weerar ku qaaday Donald Yamamoto, danjiraha Mareykanka ee Soomaaliya u joogay wakiilka Qaramada Midoobay. Xildhibaan Daahir Amiin Jeesow ayaa weerar afka ah ku qaaday safiirka Mareykanka ee Soomaaliya u jooga Donald Yamamoto iyo wakiilka Qaramada Midoobay arrimaha Soomaaliya u qaabilsan, asigoo ku eedeeyay in faragelin ay ku hayaan arrimaha siyaasadda Soomaaliya. Daahir Amiin Jeesow waxa uu shacabka ugu baaqay in ay gubaan sawirada labadaasi mas-uul, wuxuuna sheegay in culays badan iyo qalalaaso ay ka wadaan gudaha Soomaaliya. Dowladda waxaan dowladda ka doonaynaa inay soo bandhigto howsha raggan ay ka hayaan gudaha dalka, ma doonayno inay ku xadgudbaan siyaasadeena, ayuu yidhi. Muuqaal laga soo duubay ayuu ku eedeeyey Ambasador Donald Yamamoto iyo James Daahir Amiin Jeesow. Waxaana si weyn digniin ugu direynaa baarlamaanka dhexdiisa inaan lagu arag xubno taageeraya kuwan, ayuu yidhi Daahir Amiin Jeesow. Asagoo sii hadlay ayuu yidhi: waxay soo fargeliyeen siyaasadeena, ma ahan waxaan u madax bannaannahay. Madaxweynaha iyo weliba ra-iisul wasaaraha waxaan ka suganaa inay keenaan howsha raggan ay gudaha dalka ka hayaan. Ugu dambeyn, Daahir Amiin Jeesow ayaa waxaa la sheegay inuu aad kaga carooday tallaabadii madaxtooyada Soomaaliya ama madaxweyne Farmaajo uu qaaday oo ahaa in 2 sano ku meel gaar ah loo aqoonsaday madaxweynaha Jubbaland Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe, taas oo xildhibaanka la sheegay inuu aad kaga carooday. Ugu dambeyn, dowladda Soomaaliya waxay heshiis dhex dhigtay oo beelo ku dagaalamay gobolada dalka Soomaaliya. Waxaa saakay war qoraal Lagu daabacay barta gaarka ee dowladdu ay leedahay ee lagu muujiyay in heshiis laxdhiga beelo ku dagaalamay gobolka Galgaduud. Warbixintan waxa ay la sheegay in maxkamadda ciidanka qalabka sida ee Soomaaliya goobjoog ka aheeday, hadda kadibna lagula xisaabtami doono haddii saraakiishu ay ku xadgudbaan arrintan. Xubno ka tirsan dowladda Soomaaliya ayaa la sheegay inay goobjoog ka ahayeen beelo ku dagaalamay xadka kala qeybiya gobolka Hiiraan iyo Galgaduud, halkaasoo dhowrkii cishay ugu dambeeya dagaalo ka dhacayeen. Heshiiska qodobada ayaa waxaa ka mid ah haddii dagaaladu ay dhinac ka mid ah qodobada lagu heshiiyey ay jebiyaan inay wajihi doonaan ciqaabta ka dhalata dagaalkaasi. Daawadayaal, warbixintan ayaa ugu dambeysay wararkii subaxnimo aad ka daawanaysan janaalkeena YouTube-ka shabakada wararka calanka Soomaaliyana. Waa nageenta Soomaaliyana.